Qurbajoogta u dhalatay degmada Qoordheere iyo ururka dhalinyarada samafalka ee degmadaasi ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey dadka masaakiinta ah ee degan tuulooyinka hoos yimaada degmada Qoordheere. Deeqdan ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku taakuleeyaan dadka masaakiinta ah ayaa isugu jirtay bariis, sonkor iyo timir. Sidoo kale ururka samafalka degmada Qoordheere ayaa gaarsiiyey kutubta Qur-aanka Kariimka tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Farxaan Cabdikeed oo ka mid ah ururka dhalinyarada samafalka degmada Qoordheere ayaa ka warbixiyey deeqdan noocyadeeda kala duwan.
Marka hore waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale iskuulkan keenay goobtan. Meeshaan joognay waxa weeyaan waa Ballaxaare, degmada Ballaxaare. Dadka intooda badan waxay ka yimaadeen, maxay ahayd, dadkii Ballaxaare u dhashay iyo dad ka yimiday Welgo, dad ka yimiday qowleeyada, maxay ahayd, Mulacle. Marka dadkaa dhammaantood waxay u yimaadeen inay, maxay ahayd, ay qaataan raashin ay ku soomaan oo ay u soo dhiibeen walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo jeeda degmada Qoordheere, oo ay soo dhiibeen qurba joogta iyo dhalinyarta iyo dhalinyartii deegaanka joogtay oo iyaguna is abaabulay oo dhammaantood, maxay ahayd, ka qayb qaadanaya sidii ay walaalahood wax u gaadhsiin lahaayeen. Marka barnaamijka waxa weeyaan afuri walaalkaaga, maxay ahayd, sooman. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa dadka inuu, maxay ahayd, uu janno firdowse abaalkooga ka dhigo. Maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo ay tabanayaan, maxay Ilaahay uu xanuunada ay tabanayaan iyo waxay dhibka jireen Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay dembigoodana uu khayr ku bedelo ayaan, maxay ahayd, Ilaahay u weydiinaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhalinyarta soo abaabushay ee ururka samafalka degmada Qoordheere, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Raashinku, maxay ahayd, wuxuu ka kooban yahay raashinka noocyadiisa kala duwan sida sonkorta, bariiska iyo saliidda, timir. Intaas waxa weeyaan inta qoys ee, maxay ahayd, la siiyeyna waxaa weeye 130 qoys yaa gaadhsiiyeen. Waana markii koowaad. Khutub baa sidoo kale ku jirta iyo cawyo. Biyuhuna insha Allahu tacaala way ku xigi doonaan. Biyolaan badan baa iska jirta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob khayr qaba. Ilaahayba dadka wax gaadhsiin kara, Ilaahayba dhargin karaa. Biniaadanka waxba, maxay ahayd, waxba ma gaadhsiin kartid. Ilahay baan markaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay deeqdiisa inoogu deeqo. Qurbajoogtaasna way mahadsan yihiin iyo dadka dibadda jooga ee muxsiniinta ee walaalaha ee soo dhiibay, inuu Ilaahay ajir khayr qaba iyagana uu siiyo. Maxay ahayd, dhalinyartaa ka qayb qaadatay sidii ay walaalahood wax u gaadhsiin lahaayeen samafalka ee degmada Qoordheere, dhammaan way mahadsan yihiin. Waana 130 qoys oo, maxay ahayd, dada waxaa la gaadhsiiyey. Biyuhuna way ku xigi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Afuri walaalkaaga Soomane degmada Qoordheere. Waxa weeyaan goobtaan ku suganahay waxa weeyaan waa qabaleega Raagadheere, gaar ahaan Balaxaa, maaragtay, santarka Balaxaare. Waxa weeyaan deeqdan maaragtay dadkan ugu talagalnay waxa weeyaan waxay isugu jiraan qabaleeyada sida maaragtay Qoordheere, Balaxaare, Raagadheere, Mulacle. Tuulooyinka ay isugu jiraan waxaa ka mid ah sida Mulacle, Qoordheere, Balaxaare, Welgo, waxa weeyaan Gumburka. Qoysaskaasan maaragtay isugu yeedhna waxay ka kooban yihiin 130 qoys oo maaragtay ah dadka danyarta ah. Waxa weeyaan dadka maaragtay dadka danyarta ah ka farxiyey, hadday yihiin ururka dhalinyarada samafalka degmada Qoordheere iyo maaragtay qurba joogta degmada Qoordheere, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay ajir fara badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan u mahad celinaynaa, waxaan ku idhi, qurba joogta dhallinyarada, waxaan ku idhi dhallinyaradayada samafalka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa qurba joogta na soo raashinka noo keentay, waxaan ku idhi saliidda iyo, waxaan ku idhi, bariiska, sonkorta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, degmada Qoordheere.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.